Mourinho ayaa lagu soo waramayaa inuu ku soo laabanayo Real Madrid xilligan oo kale. Inuu kusoo beegmana waa mid aad khatar u ah. Kooxda Madrid waxay ku jirtaa xiisad adag. Qolka labiska waxaa hareeyay warar xan ah oo ku saabsan xifaaltan. Mourinho-na weligiis ma ahayn tababare si aamusnaan ah u daawada dhibaatooyinka kursiga kaydka. Wuxuu kala saaraa dhinacyada, wuxuu tijaabiyaa isweynaysiinta iyo dabeecadaha, wuxuu difaacaa xiddigaha uu jecel yahay, wuxuuna iska fogeeyaa kuwa dhibka keena. Sidaa darteed, haddii Special One uu dhab ahaan soo laabto, kuwani waa ciyaartoyda ay si weyn u saameyn doonto. Nambarka lixaad, Thibaut Courtois. Courtois waa mid ka mid ah kuwa faa'iidaya, sababtoo ah Mourinho ayaa horay go'aan adag isaga dartii u soo qaatay. Xilligii ay wada joogeen Chelsea, Mourinho wuxuu doortay Courtois oo yaraa, isagoo ka doorbiday Petr Cech. Inkasta oo Cech uu ahaa halyeey kooxeed, taasi ma ahayn go'aan yar. Waxay muujisay in Mourinho uu ku kalsoonaa Courtois ka hor inta uusan qof walba aqbalin isbeddelka. Xilli ciyaareedkan, waxaad ku doodi kartaa inuu ahaa mid ka mid ah ciyaartoyda tirada yar ee Madrid ee weli ku ciyaaraya heerkii loo baahnaa. Horyaalka La Ligaha wuxuu ilaashaday 11 shabaq oo nadiif ah, isagoo sameeyey 58 badbaadin. Wax khalad oo gool sababayna ma uusan samaynin. Waa sababtaas midda dhaawaciis uu wax weyn uga beddelay dareenka Real Madrid. Qaar ayaa xitaa sheegay in kulankii Bayern uu ka duwanaan lahaa haddii Courtois uu joogi lahaa. Miyuu badbaadin lahaa gool kasta oo Bayern? Taasi ma ogaan karno. Nambarka shanaad, Dean Huijsen. Huijsen isna waa guulayste, sababtoo ah Mourinho ayaa horay xiriir ula lahaa isaga ka hor Madrid. Huijsen wuxuu soo maray Roma, Mourinho ayaana qayb ka ahaa waxbarashadiisii hore ee kooxda koowaad. Marka Mourinho uu galo qolka labiska oo dhibaato ka jirto, inta badan wuxuu aaminaa ciyaartoyda uu durba fahamsan yahay. Kaliya maahan magacyada waaweyn, balse waa ciyaartoyda uu ogyahay inay dhegaysan karaan, dhibka u dulqaadan karaan, amaradana raaci karaan. Sidoo kale, Madrid uguma aysan soo saxiixin Huijsen inuu iska noqdo ciyaaryahan kayd ah. Waxay Bournemouth kaga soo iibsadeen heshiis dhan 5 sano oo gaaraya ilaa 2030. Kadib xilli ciyaareedkiisii fiicnaa ee Premier League, wakaaladda Reuters ayaa ku warantay inuu saftay 34 kulan, uuna saddex gool u dhaliyay Bournemouth, taas oo khibrad weyn u ah daafac dhexe oo da'yar ah. Wuxuu la kulmay caqabado xilli ciyaareedkan koowaad ee Madrid, taas oo caadi u ah daafac da'yar ah oo si toos ah fowdo dhexdeeda loo geliyey, laakiin ismuu dhiibin. Wuxuu sameeyey laba gool iyo laba caawin, isagoo sidoo kale sameeyey 15 dhexgal iyo 126 kubad bixin horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedkan. Hadda ka fakar qaab ciyaareedka macquulka ah ee Mourinho: mid isku xiran, mid toos ah, qalad yar oo ka dhaca daafaca dambe. Taasi waxay caawinaysaa Huijsen, sababtoo ah waa ciyaaryahan dheer, deggan, waana waxtar labada diilimaad dhexdooda. Haddii Mourinho uu rabo in Madrid ay u difaacato qaab dhismeed adag, Huijsen si lama filaan ah uguma muuqan doono daafac da'yar ah, ee wuxuu u muuqan doonaa mashruuc uu Mourinho goor hore sheegan karo guushiisa. Nambarka afraad, Trent Alexander-Arnold. Trent wuxuu noqon karaa faa'iide, laakiin kaliya haddii uu aqbalo shuruudaha Mourinho. Madrid waxay kula soo saxiixatay heshiis 6 sano ah kadib markii ay Liverpool goor hore lacagta siisay si uu ugu soo biiro ka hor koobka kooxaha adduunka. Sidaa darteed, Mourinho lama wareegi lahayn daafac midig oo iska caadi ah. Wuxuu la wareegi lahaa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu baaska dheer kubadda cagta. Mourinho hore ayuu u ammaanay isaga. Markii uu ka hadlayay daafacyada garbaha ee Liverpool, wuxuu Trent ugu yeeray ciyaaryahan cajiib ah oo la dabeecad iyo shakhsiyad cajiib ah. Xilli ciyaareedkan, Trent wuxuu sameeyey afar caawin, 906 daqiiqo oo La Ligaha ah ayuu dheelay. Weli ma ahan mid awood badan, laakiin way ku filan tahay inay muujiso in hubkaasi jiro. Hadda sawirro Madrid Mourinho: baasas gaagaaban oo gaabis ah oo yaraada, daafacasho isku xiran oo badata, kadibna hal kubad oo xilli hore hawada loo mariyo meelaha bannaan. Taasi waa tayada ugu weyn ee Trent. Haddii Mbappe ama Vinicius ay u ordaan difaaca gadaashiisa, Trent wuxuu heli karaa ka hor inta uusan difaacu isnidaamin. Haddii Jude uu soo daaho, Trent wuxuu abuuri karaa isbeddel bilaabaya weerarka. Digniintu waa dhanka daafaca. Mourinho uma dulqaadan doono orod la'aan iyo dib u soo noqoshada caajisnimada ah. Laakiin haddii Trent uu shaqadaas qabto, wuxuu noqon karaa furaha weerarka rogaal celiska ah ee Mourinho. Nambarka saddexaad, Tchouameni, Camavinga iyo Valverde. Halkan waa meesha Mourinho uu Madrid si dhaqso ah uga beddeli karo, sababtoo ah kooxdiisii ugu fiicnaa waxay had iyo jeer lahaayeen khad dhexe oo leh murqo, orod iyo addeecid. Kaliya maaha kuwa baaska dhiiba, waa ciyaartoy xira bannaanka, ku guuleysta loolanka kubadda, dila weerarada rogaal celiska ah ee lagu soo qaado, una oggolaada xiddigaha ka horreeya inay si xor ah u ciyaaraan. Chelsea wuxuu ku haystay Makelele, Essien iyo gadaal Matic. Inter dhexdeeda wuxuu ku haystay Cambiaso, Motta iyo Stankovic. Madrid dhexdeeda Tchouameni, Camavinga iyo Valverde dhammaantood waxay noqon karaan kuwa faa'iida. Tchouameni wuxuu Mourinho siinayaa deganaansho, ciyaaryahanka fadhiya, difaaca iyo difaacyada dhexe, kana dhigaya Madrid mid ay adag tahay in dhexdeeda laga ciyaaro. Valverde wuxuu siinayaa matoorka, orodlaha awoodda inuu cadaadis saaro, kubbadaha soo celiyo, kaxeeyo, sidoo kalena gaaraa weerarka. Camavinga waa sheeko iscafin iyo dib u kac. Haa, wuu dhibtooday xilliyadan, qaab ciyaareedkiisa waa la isweydiiyey, xilli ciyaareedkana mar walba uma ekaan mid nadiif ah. Laakiin Mourinho ayaa laga yaabaa inuu dhab ahaantii caawiyo isagoo u fududeynaya shaqada, ku guuleysto loolanka, jabiyo khadka dhexe, difaaco garabka bidix, difaacana garabka bidix. Markuu joogo Mourinho khadka dhexe ee Madrid ma noqon doono mid loo qurxiyey in la daawado, waxay noqon doontaa in kooxda dib loogu soo celiyo lafdhabarteeda adag. Nambarka labaad, Kylian Mbappe. Mbappe waxay u badan tahay inuu yahay faa'iido lama filaan ah, laakiin aan sharaxno. Dadku waxay u malaynayaan in Mourinho uu uga jeedo in weeraryahan kasta uu u difaacdo sida daafac garab oo kale. Taasi si sax ah ma ahan. Dabeecadaha dhabta ah ayaa ka adag intaas. Mourinho wuxuu difaaci doonaa xorriyadda hal weeraryahan oo gaar ah, laakiin kaliya haddii ciyaaryahankaasi uu burbur ba'an gaarsiiyo kooxda ka soo horjeeda. Madrid dhexdeeda, shakhsigaas wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo. Roma dhexdeeda, Dybala ayaa lahaa qiimahaas weerarka markii uu taam yahay. Chelsea, Drogba ayaa ahaa barta tixraaca, waana si la mid ah Diego Milito oo Inter u ciyaarayay. Mourinho-na si cad ayuu Mbappe u qiimeeyaa. Wuxuu ugu yeeray ciyaaryahanka ugu qiimaha badan adduunka, isagoo ammaanay da'diisa, tayadiisa iyo saameyntiisa koobka adduunka. Taasi waa sababta ay xaaladani u shaqayn karto. Mourinho wuxuu Madrid weydiisan doonaa inay si aad ah iskugu xirnaadaan difaac ahaan iyo weliba khadka dhexe, kadibna Mbappe goor hore lagu fasaxo meelaha bannaan, mashquul yar, ciqaab badan. Taasi waa sida saxda ah ee Mbappe uu noqon karo ciyaaryahan cabsi geliya cadowga. Nambarka koowaad, Jude Bellingham. Jude Bellingham waa ciyaaryahanka ugu dhibka yar ee faa'iidaya halkan, sababtoo ah Mourinho wuxuu u muuqdaa mid durba si fiican u fahamsan isaga. Mana aha is-ixtiraam been abuur ah. Mourinho ayaa horay u ammaanay dabeecadaha Jude. Wuxuu uga hadlay isaga inuu yahay ciyaaryahan Ingiriis ah oo ka tegay raaxada gurigiisa, ku koray dibadda, kuna noqday waxa uu ugu yeeray ilmo caalami ah. Hadda fiiri sida uu ugu habboon yahay qaab ciyaareedka Madrid. Mourinho malaha ma noqon doonto koox gaabis ah oo kubad haysasho badan ku dhisan. Waxay noqon doontaa mid xulasho ku samaysa goorta ay cadaadiska samaynayso, aad iskugu xiran marka aysan kubadda haysan, aadna u dheeraysa marka meel bannaan la helo. Taasi si fiican ayay ugu habboon tahay Jude. Isagu ma aha kaliya khad dhexe oo nadiif ah oo dalbanaya in kubadda la taabsiiyo. Wuxuu ku guuleysan karaa taabashada iyo xoogga, wuxuu dhex jiiri karaa khadka dhexe, wuxuu goor dambe soo gaari karaa xerada ganaaxa, wuxuuna weerar rogaal celis ah u rogi karaa fursad gool lagu dhalin karo. Sidaa darteed, iyadoo Mbappe uu Mourinho siinayo halista dhammaystirka, Jude wuxuu isna siinayaa awoodda ka dambaysa. Khasaaraha koowaad waa Antonio Rudiger. Rudiger waa ciyaaryahan khasaari kara, laakiin ma aha mid rajo la'aan ah. Aragti ahaan, Mourinho waa inuu jeclaado isaga. Waa qaylo badan yahay, waa dagaalyahan, jir ahaan wuu dhisan yahay, wuxuuna ku habboon yahay ciyaaraha qallafsan. Taasi waxay u egtahay daafaca uu Mourinho jecel yahay. Laakiin waxaa jira xiisad hore. Markii Mourinho uu joogay Tottenham, Son ayaa casaan la siiyey kulan ay la ciyaareen Chelsea kadib isku dhac dhex maray isaga iyo Rudiger. Mourinho ayaa weerar afka ku qaaday Rudiger, wuxuu ku jeesjeesay falcelintiisii xanuunka, wuxuuna ku kaftamay in Rudiger ay feeraha ka jabeen. Taasi macnaheedu ma ahan in Mourinho uu neceb yahay isaga, laakiin waxay kuu sheegaysaa wax un. Mourinho wuxuu ciyaartoyda ku xasuustaa khilaafyada. Haddii uu u maleeyo in qofka uu aad u jilaa yahay, aad u xamaasad badan yahay, ama ay adag tahay in la xakameeyo, inta badan arrintaas sir kama dhigo. Rudiger weli wuu ku guuleysan karaa dagaalkan, sababtoo ah Mourinho wuxuu jecel yahay dagaalyahanada. Haddaba aan aragno sida ay wax u dhacaan. Khasaaraha labaad waa Dani Carvajal. Sanadkii 2012, Mourinho ma uusan aaminin Carvajal, sidaa darteed wuxuu aaday kooxda Bayer Leverkusen. Sanooyin kadib, Carvajal wuxuu ku tilmaamay Mourinho mid isaga faa'iidayste ah, isagoo sheegay in Mourinho uu sheegan lahaa in amaahda ay caawisay haddii ay guulaysato, laakiin uu dhihi lahaa inuusan ahayn heerka Madrid haddii ay fashilanto. Taasi ma ahan un aragti taageere, waa hadal ka soo yeeray Carvajal laftiisa. Xilligu xitaa waa ka sii xun yahay. Carvajalka dambe ma ahan daaficii midig ee da'da yaraa ee isku dayay inuu caddeeyo in Mourinho uu khaldanaa. Waa kabtanka rugcadaaga ee isku dayaya inuu caddeeyo in jirkiisu weli adkeysan karo kadib dhaawac xun oo jilibka ka soo gaaray iyo tan iyo markii uu soo laabtay.
Doorkiisu uma ekaan mid ammaan ah, sidaa darteed Mourinho xitaa uma baahna inuu bannaanka dhigo. Madrid ayaa laga yaabaa inay iyadu marka hore go'aan ka gaarto cusboonaysiinta heshiiskiisa. Dib ayaa loo dhigay, qandaraaskiisuna wuxuu ku egyahay Juun 2026, waxaana wararku sheegayaan in kooxdu ay dib u dhigatay caddaynta mustaqbalkiisa. Marka uu Mourinho yimaado, Carvajal waxaa laga yaabaa inuusan xitaa kooxdaba joogin. Khasaaraha saddexaad waa Vinicius Junior. Vinicius ayaa ah khasaaraha ugu weyn, sababtoo ah tani durba waxay u eg tahay mid shakhsi ah. Xawaarihiisa marka rogaal celiska la sameynayo wuxuu hub dila ah u noqon karaa Mourinho. Laakiin xiisadda ayaa durba meesha taal kadib dhacdadii Benfica, halkaas oo Vinicius uu kusoo sheegay xadgudub midabta koor ah, ciyaartana la joojiyey. Mourinho ayaa weli dhaliilay dabaaldegiisa, wuxuuna soo jeediyey in dhacdooyinkan xasaasiga ay u muuqdaan ilaaliyo ee Mourinho. Shaqada Vini way sii adkaan doontaa ee ma fududaan doonto. Qof baa weli qasab ku ah inuu dib u soo difaaco. Qof baa weli qasab ku ah inuu xiro daafaca garabka ee kooxda kale. Qof baa weli qasab ku ah inuu isku dheelitiro dhinaca bidix. Mourinho horay ayuu tan ugu sameeyey Eden Hazard. Wuu jeclaa tayada Hazard xilligii Chelsea, laakiin kadib guuldaradii Atletico Madrid wuxuu yidhi Hazard diyaar uma aha inuu 100% naftiisa u huro kooxda. Tayadu ma aysan difaacin Hazard markii Mourinho uu dareemay in shaqada difaaca ay maqan tahay. Taasi waa halista haysata Vini. Wuxuu la qabsan karaa weerarka rogaal celiska Mourinho, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan la qabsan karin dulqaadka Mourinho. Haddii Mourinho uu soo laabto, Madrid ma heli doonto kaliya tababare cusub, waxay heli doonaan buuq, cadaadis iyo macallin aan weligiis aamusin. Ciyaartoyda qaar ayaa si dhaqso ah u kici kara, halka kuwa kalena ay markiiba dareemi karaan kulaylka. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale haddii aadan weli channelka subscribe saarin, hadda saar. Sidaas iyo nabadgelyo.